Ayagu dhulka waxay yidhahdaan qalax iyo adhicad iyo maxaan ku rahdaa galdhoobaale. Saasay anigu uga maqli jiray ereyada. Marka galka meeshay yidhaahdaan waa dhul wax ka bixi karaan. Qalax markii lagu yidhahdo waa dhul dhagaxyali ah.
Waxaan xusuustaa meesha waa tii beertii weyneed ee sokorta Snai ay ku tiile. Laakiin sideetameeyadii waxaa aada looga qaylin jiray in dhul badan oo ka tirsan Snayda ka tirsan uu cusbooley noqday. Maxaa ugu wacnaa?
Galeydii hore asaasiga ahayd oo aan productionka lahayne beeraleyda iska fogfog ay ku waxaysan jireen, hadda niman baa yimi Chinese la yidhaahdo kaa gadanaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhda ay tahay 11-kii Febraayo 2026, waxa aanu waraysi dhaxal reeb la yeelanaynaa Muuse Shaaciye Caalim oo bare ka ahaa kuliyaddii beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, dhigi jirayna maado la yidhaahdo soil science. Waa maadooyinka dadka ku takhasusay ee aada u yaraayeen. Waxa uu kala sheekaysan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, cilmiga ciidda oo ama soil science-ka iyo waxyaabaha la xiriira ciidda Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa qof aada u dhulmaray oo meelo badanoo Soomaaliya ka tirsan tegey. Markii burburka uu dhacayna aan aqoontii ka bixinay weli kusii jiray, FAO-na u shaqaynayay, mashruucii la odhan jiray SWALIMna ka tirsanaa. Professor Muuse, soo dhawow, see tahay?
Waa mahadsan tahay, waa soo dhawahay.
Waxaan rabnaa inaan ka bilowno, muxuu ahaa, bar taariikh nololeedkaaga inaad noo dulmartid. Ani adiga isku class baan ahayn, isku mar baanu kuleedii galnay 1975-tii. Waxaad ahayd fasalkeenna marka la xaadirinayo nambarka koowaad baad ahayd. Waxaan ahayn 48 qof baan ku qalin jebinay, 66 baan ku galnay intaan xusuusto. Laakiin gadaal inta u noqotid, dugsigaaga hoose iyo dugsigaaga dhexe nooga soo bilow.
Anigu markaan ka hadlo noloshaydii, markii hore waxaan deganaan jirnay magaalada la yihahdo Beledweyne. Beledweyne baan waxaan ku dhigtay dugsiga qur-aanka iyo dugsigii elementaryga.
Dugsigii hoose.
Dugsigii hoose. Waxaan ka qalin jabiyey dugsiga hoose maalintii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay.
Ay qaadatay.
60-kii. Markaasoo la oran jiray qoloba calankeedu waa cayno, annana kenuwa cirko kale aan caadna lahayn ee caashaqaye. Saasoon heeskaasuu ahaa. Anigu marka waxaan weliba kusii jiray kuwa markii heesaha la qaadayay kuwii Carabiga. Calanka niman xoogsaday oo iyagu aan baryo ku heline u dagaalamay oo kale aanu iska dhigayn. Marka waxaan nidhi: rafacnaahu biaydina nucabiru can amaanina nucasiru ciisa xaadirina idaa yadcuu litadxiyatin. Usoo wadnaada way garatay. Marka niman adigu meeshaas markaanu aanu sidaa u qaadanay, waagii hore saddex calan baa noo taagnayd: kan Talyaaniga, kan United Nationka iyo kan Soomaaliya. Maalinkii macallimiinta iyadii Talyaaniga ahaa koodii waa la dejiyey, kii UN-kana waa la dejiyey. Macallimiinta Talyaaniga markii koodii la dejinayay waa baroorteen.
Kuwii Beledweyne ila jooga. Haye.
Sita iyo Domena iyo waxaasaa la odhan jiray. Marka Siituhu weliba gabar Soomaali uu qabay. Domenana naag Talyaani uu qabay, laakiin isagaa xukumay meesha. Dhowr ninoo kale oo Soomaali ah oo midna diinta dhigo, midna xisaabta noo dhigi jiray ayaa heliyey oo meesha wax ka dhigi jiray. Sidaasaan iskuulkii elementaryga Beledweyne ku soo dhammaystay. Niman maaragtay markaa rajo fiican baanu ahayn. Beledweyne marka dugsi dhexe ma lahayn. Cidayadii marka waxay tiri, "Xamar baan u guuraynaa, Xamar baa laga helaa." Xamar markaanu nimi, dugsigii dhexe waa naloo helay. Wuxuu markaa ku yiilay dugsigaas dekedda Xamar meeshay ku taalla hadda oo bacaadka ah ayuu noogu yaallay iskoolku. Marka gaadiid loo raacana ma jiri jirin. Annaguna dhinaca Boondheeraanu deganin. Halkaa waa loo lugeyn jiray, waana ka soo lugeyn jiray.
Gaadiid ma jiro.
Gaadiid ma jirin. Gaadiid macnaha lacag lagu raacan ka hadlaya. Haddaadan ahayn nin district aad joogto mooyaane, district kale aan sii aadayn.
Dadka waxaa loo wada badnaa dad lugeynaya.
Dad lugeynaya. Sidaasaanu lugaysigii dugsigii dhexe ku dhammaysanay. Dowladda marka waxay bilowday in la yidhahdo halkan waxaa laga diyaarinayaa deked. Sidaa darteed annagii iskool kalea naloo dhisay, iskoolkaasoo Howlwadaag la oran jiray. Howlwadaag marka, Howlwadaag baan marka secondarygii ku dhammaystay. Secondarygii markaan dhammaystay, aniga qof ahaantayda scholarship baa nala siiyey. Ninba meel buu aadayey. Marka baaleyga hadda xustay ayaa iga horreeyey sanad. Isagu markaa hal sanad baababa naga horreysayba. Sanadkaa baale naga horreeyo oo keliya yaa Soomaaliya oo dhan ba ugu horreysay. Maxaa kuwii naga aaday dhinaca iskuulka Carabta ayaa ayagu secondarygoodu wuxuu noqday saddex saddex sano, halka annaga uu 4 sano ka noqday. Sidaasaad ku garanaysaa aqoontu sida iska ahayd. Marka markaanu afartii sano dhammaysanay
Oo secondary oo dugsiga sare ah.
Baan kuliyaddii beeraha oo markaa jirtay oo la asaasay ayaa kuliyaddii beeraha baan yaan gallay.
Waxaad iiga warantaa, waa tii la siinaya xulashada kow, laba, saddex, maxay kuu kala ahaayeen?
Xulashada waxaa weeye marna darajaa loo eegayey, marna waxaa loo
Adiga maxaad xulatay? Kow maxaa ku ahaa?
Aniga waxaan beeraha.
Beeraha kow.
Inkastoo ciddu tiri, "Maxaad medicine u geli weyday?"
Haye, labaad maxaa ku ahaa?
Adigu wax labaaday ma dhigan anigu.
Haye ha.
Beeraha un baan iska eri.
Ha, beerta kow iyo laba iyo saddex baa ayaa jiray mataqaanaa.
Yaa jiray oo ragga qaarkood baa optionna samaystay. Marka sidii Nuuxii oo kaleeta optionna samaystay. Markaasaa animal science lagu qoray. May garatay? Anigu laakiin beeraha keliyaan iska qortay. Beerahaasaan waxaa igu khasbay inaan beeraha aadan kuu sheegaya. Markaanu Beledweyne joognay ee dadka igu beeraley baanu ahayn oo iska beeraley ah. Marka anigu weliba waxaan ka shaqayn, waxaan cidda u samayn jiray shinni baan beeri jiray anoo ciyaala, waana ka faa'iidnay shinnida. Marka sidaasaan horta ku jeclaystay inaan beeraha iska galo.
Beeraha.
Beeri baan galay. Afgooye way ku tiila kuliyaddii beeraha, waataanu ku wada jirnay.
Maxaan ku rahdaa, soil science-ka ma adaa dalbadee mise waa lagugu qoray?
Soil
Markaad macallinka noqotay.
Soil chemistrygaan dhigi jiray anigu marka. Chemistryga labkan Qofku waa inuu lab ku shaqayn karo.
Ma xagee aqoontaasi ka timid? Ma thesiskaagaa ku saabsanaa ciid iyo ku saabsanaa?
Ciidduu ku saabsanaa. Marka Soil analysis.
Maxaad wax ka qortay? Thesiskaagii maxaad ka qortay?
Soil analysis.
Aye ha.
Marka different types of soils in different locations baad samples ka soo qaadaysaa. Sampleladaasaad marka analyse garaynaysaa, result baad keenaysaa. Degma hebel, maxaan ku rahdaa, markii ciiddeeda la fiiriyo waa dhul fiican oo texturekeedu kaleeya, biyo ceshi fiicanna leh, haddii aan la idmaayana leh, maxaan ku rahdaa, waxay leedahay waa beermi karaysaa, si fiican baa wax looga waxna wax soo saarna waa lahaanaysa. Marka dadkii deegaanka marka aanu joognay waxay beeran jireen masago, galley, waxaasay beeran jireen. Marka markii ay galeydoodaas iyo ay waxoodaas beertaan, noloshooda iska caadi bay ahayd, mana horumarsanayn galleyda ay beertaan. Waagii dambeeto, nasiib Ilaahay oo aanu Xamar joogno, waxaa plant breeding sameeyey Maxamuud Cabdinuur, Allah u naxariiste. Maxamuud Cabdinuur baa wuxuu sameeyey plant breeding, galleyda productionkeeda Uu kor u kacay.
kor u qaaday. Waaya, intaanan aanan u gelin muxuu ahaa, dalaga galleyda u gelin, waxaan rabi lahaa waxaad ka samaysay thesiskaagii ciiddaad ka samaysay, sidaasaad ku noqotay marka bare dhiga maadada soil chemistryga dhiga.
Soil chemistrygaasaan dhigtay.
Ahay, iyo marka meeqa sanaad barakaaliye ahayd?
Wallaahi muddo xoogaa, muddo badan baan ahaa meesha. Barakaaliye maaha, baraan noqday bare. Barakaaliye waxaa leedahay marka nin uu kaaga koreeyo subjectka. Marka Baale baa iga koreeya, waa rune.
Baaley baa marka sii jooga meesha.
Baale baa iga Asaashanka.
Ahay.
Aniguna barakaaliyaa noqday. Markii dambe bara toosaan noqday.
Marka meeqa sanaad ahayd barakaaliye ahayd intaadan bare noqon?
2.
2 sano. Waxaad aaday Talyaanigaad aaday oo aad takhasus u aaday. Xagee baad tagtay? Sideed wax usoo kororsatay?
Anigu marka soil chemistry gii baan sii dabagalay. Waxaan ayaga samplada iila iman jiray, aniguna waa analyse garayn jiray oo waxaa la ii fiirinayey inaan la qabsaday. Assignment baa mar walba laysiin jiray oo sample lay keenayey. Samplekaas adoo aan result ka keenin xafiiska kagama baxaysi, manaa laboratoryga. Waana runoo markaad nitrogen, phosphorus, potassium, calcium waxaasay rabaan. Marka wixii waagaa hore, marka qalabka waxa lagu analyse gareeyo advanced ma ahayn, way fahantay. Marka waxaa la isticmaali jiray pH meter iyo flame photometer. Waa dambe waxaa yimid mid advanced ah oo atomic absorption la yidhaahdo. Kaas keligiis hadaa haysato iyo pH meterka, finish. Kii dhexe oo macnaha flame photometerka meeshuu ka baxaya. Marka kan la yiraahdo atomic absorptionka wuxuu sameynayaa laba qaybood oo analysis iskugu kaa daraya. Qayb ah most important elements, ku ugu muhiimsan oo badanaa la daneeyo, oo ahaa nitrogen, phosphor and potassium buu ku siinayaa. Wuxuu kaleeto oo ku siinayaa atomic absorptionka kuwa la yidhahdo micro elements waa ama rare elements, waana ka degdegsan yahay intii oo dhan. Markaad hal mar geliso, degdeg buu kugu soo saaraya. Marka hore dee ciidda markaad bilaabayso, intaadan analysiska samayn, horta marka hore waa qasaysaa, samplekaa soo qaadaysaa, biyahaad ku shubaysaa, waa dharjinaysaa, kama badinaysid biyaha, saturated basaad ka dhigaysaa.
Macnaha waa dherjinaysaa keliya. Markaad dhejiso, extraction baad ku samaynaysaa. Haddana meel kalea la geynaya, waa la extract garaynaya. Biyaha keliya oo saafiya aan ciidi la socon inay soo baxaan baa raba. Biyahaas aad ka soo laga soo nuugay ciidda iyo analysiska lagu sameeyaa. Waadi garatay soma? Ama pH raadi, ama raadi, maxaan ku rahdaa, calcium, potassium, phosphorus raadi, ama micro elements. Markaan anagu micro elements ma hore maba raadinayn marka hore. Markaanu atomic absorption waa dambe oo meel advance markaasaa la raadinayay. Marka taas waxay noo ogolaatay inaanu aada u barano waxaas sidii loo soo saari lahaa. Kolka markii aanu soo dhammaysanay tii Talyaaniga, Soomaaliyan ku soo noqonay.
Talyaaniga intaa jirtay wax public qoraal ah oo aad soo saartay ma jireen? Oo aad journaal cilmiga ku soo saartay?
Waxaanu soo Ma anagu interested kuma ahayn Itaaliya. Kuwa Soomaliyan ku soo saaray.
Ha, journaalada Soomaaliya ku soo saarteen, journaalaa jiray miya?
Journaal ma jirin. Macnaha wax thesis oo kaleeta, publication yar baanu ku soo saari jirin. Soomaadan garan publicationkaasaa ciddii ay qusayso loo la siinayaa. Marka saasay ahaan jirtay.
Waayahay, waad soo noqotay. Marka waxaa jooga Baaley iyo adiga. Waxaa idin imaan jiray macallimiin Talyaani idin imaan jirtay?
Waa ofisida ahaa. From time to time. Marka waxaanu ahayn dad isku filan oo ardada. Markii dambe marka aniga Baaley waana la kala qaaday. Sababta waxay tahay, markii hore bilowgii waxaan u ahaa assistant.
Barakaaliyaad u ahayd?
Barakaaliyaanu ahaa. Markii sanadkii labaad la gaaray, galaaskii sarreeyuu aaday. Kii bilowga ahaana anigaa ku haray.
Adaa la wareegay.
Anaa la wareegay. Saasaanu markaa isu daba socon. Way garata soo maha? Marka markii hore isagaan assistant u ahaa, markii dambena anigaa gooni u dhigayey, oo waayo galaasyadaa kala duwanaa. Ya, saasaanu ahay.
Ka waran ardada qaadanaysa maadada soil science-ka ah, thesiska ku qaadanaysa, ma badnayd mise way yareed?
Ardadu wallaahi waa badnayd. Adigu 30 tiro ku dhow, dhowr iyo 20 bay ahaayeen.
Oo thesiska ku qaadanaya, teesaha ku qaadanaya?
Tese kuma qaadanayna, waxay markaa hore baranayeen soil science-ka. Gobollada oo dhanna waa isugu jireen. Tana hadda Somaliland gooni u sheeganaysa iyo maxaan ku rahdaa, waa isugu jireen.
Waa isku jireen, hay, ardadays.
Oo maanaan kala soconayn. Tafaraaruq ma jirin.
Waaye, markaad fiiriso cilmiga, maxaan ku rahdaa, soil science, sidee buu u koraaye intaad ku dhex jirtay, maaragtay, burburkii ka hor?
Waxaan markii hore bilbilow baanu ahay. Dadka daneeyana waa iska yara koobnaayeen. Macluumaadka iyo ka warqabka wuu yaraa. Waxaa nimanka beeraha waaweyn leh ayaa aada u danayn jiray.
Inay ogaadaan ciiddooda in la baaro.
inay ogaadaan Ciiddooda in la baaro. Dadka kale oo dee iska beerahan yaryarka oo iska magaciisiiga ah waxba nooma weydiisanaynin, oo iyaga waxba looma baarayn. Marka nimankaasu niman kharash la bixi karay ahaye, ilaan alaabtan kiimikada in lasoo gado weeye, moogta. Way fahanta soo maha? Marka saasay ahayd.
Ha. Marka dalabkooda aad buu u badnaa.
Dalabkooda aada u badnaa.
Waa markii beeraha ay fidaayeen oo Bangiyada ay amaahda bixinaayeen.
Beeraha ay fidaayeen. Amaahda bixinayeen.
Marka dad badan oo aqoon leh baa beeraley noqday marka.
Beeraley noqday.
Oo xoolana haysta.
Niman ilbaxa oo adigu dee lacag baa ku geysa wadan iyo warqabba. Marka raggaas niman warqaba oo dee wadamo kalena booqday, waxaa suuqa looga baahan yahana ka warqaba. Marka nimanka mooska ah ayaan aad u jeclaa wax.
Ayaad xiriir
Ma garatay?
Kuwa cambahu waa noo beernaan jiray, laakiin localkaa lagu cuni jiray inta badan. Wax la dhoofinaya anigu markaa ma aan arag.
Marka dabcan beeralayda idin soo aadaysay oo adeegga idinka rabtay waxay u badnaayeen kuwa degan Shabeellaha Hoose.
Shabeellaha Hoose, Jubbada xataa qaar baa ku Waa ku jiray, haa.
Jubbada xataa qaar baa ka imaan jiray. Haye. Marka haddaan fiirino jab dhulka iyo sida uu, maxaan ku rahdaa, nafaqo u leeyahay markaad fiirisaan, bal maxaad dhihi jirteen mataqaana dhulka ama waxaa nitrogenka xagee ka joogay, phosphorus xagee ka joogay, labada ugu weyn oo ugu daran?
Waxaa weeye
Haye.
sanadkan masalan ka soo qaad hadda beer lagu geed qaaday, waad abuurtay, wax walba waa caadi oo xaabkoodii iyo waxoodii isla beerta dhexdeeday galeen oo ku bedelmeen. Microbeska ka shaqaynaya oo waa kuugu bedelmeen. Markii ugu horeyso aad cagafta geliso, way kugu lamayaan, si fiican bay ugu lamayaan. Way fahantay soo maaha? Beerta sanadkaas waa beeratay. Sanadkaas marka wixii kuu baxa waa barwaaqo. Sanadkaas markaad ka goosato oo sanadka xiga ka goosato, wixii waa isdhimayaan. Waxaad arkaysaa beertii oo wax soo saarkii oo yaraaday. That time qofka wuxuu hadduu yahay nin beeraley ah oo beeryaqaan ah oo productionkiisii laba sample, laba gubu, laba xilli buu goostay og yahay, wuxuu goosan jiray soo 20 kintaal goosan jiray. Hadday timaado beertii inay timaado 10 kintaal keliya inay bixiso, dee waxbaa meesha ka maqan. Marka uu imanayaa, wuxuu leeyahay isagoo leh, "Waree dhahaya, meesha maxaa ku dhacay?" Markaas ciidda hala baaraan leenahay, ciiddana sample looga soo qaadayaa. Sampleka marka bahal auger la yidhaahdaan u isticmaali jirnay. Markaas anagu ciidda daraaseedka daraasada ah, macnaha how many layers oo axaas maanaan samayn jirin. Markaa hore bilowga augerkaasaanu qaadanaa si aan sample ku helno. Sample 20 centimeter, 40 centimeter, 60 centimeter. Waa fahantay sooma? Marka saddex sample baa meeshaa ka soo qaaday soomaa? Marka saddexdoodii baa u analyse garanaysaa. Haddee markaasaad leedahay mid walba wuxuu amountka ku jiraa ayaad ogaanaysaa. Kolka markii cropka muxuu ahaa aad meesha ku beertay, hadduu marka ku sheego waa galley iyo masago iyo digir iyo waxaas iyo qare iyo waxunbuu sheegtaa. Haa, markaasaanu leenahay waxaa lagaa rabaa haddii nusqaan nagala amountka, hadduu nusqaan nala yahay, waxaa lagaa rabaa fertilizer noocaas noocaas.
Bacrin inaad ku shubto.
Bacrinaa ku shubto. Nitrogen, phosphorus, potassium, saddexaasaa more frequently la siin jiray. Yeah.
Laakiin dhulkaas potassiumkiisa wuu fiicnaa soo maahan? Uma baahnayn bacrin.
Ma Potassiumka waxa dalagaa cunaya oo qaadanaya. Marka dalagu hadduu qaato waa isdhimayaa wixii. Marka adigu markasta inaad kusoo celiso wey. Waxa aan waxba ka siin jirin waxaa ka mid ah calciumka, waayo ciidaheena waxay ahaayeen calcareous. Yah. Marka wax calcium ah fertilizer uma siin jirin.
Marka waa Calcium waa ka buuxay maarta.
Ah, calcium fertilizer umaanan siin jirin. Ma baahideedu ma olin. Waa kaa.
Waaya waa aaday muhiim u ahayd. Marka beryahaas aad waxaa soo kordhay beeraleyda dalbaysa in ciidooda loo fiiriyo, loo baaro.
Loo baaro.
Marka aqoontaasina way la koraysay mataqaanaa.
Waa la koraysay beerta.
Adeegana way la korayay. Arrin kaloo muhiima waxay ahayd guud ahaan dhulka Soomaaliyeed in la kala saarsaaro oo, maxaan ku rahdaa, loo kala qayqaybiyo. Waxa la yidhahdo abla ablaynta ama classificationka waxa la yidhahdo. Bal arrintaas oo aad aada uga shaqaysay bal nooga waran.
Arrintan classificationku waxaa jira horta standards la raaco oo UN FAO garanaysaa iyo American System of Classification, kuwaasaa jira ood raacaysaa. Waa combine si adduunku u
Ma mid baad qaadanaysaa mise waad isku daraysaa?
Labadooda waxaa buug la dhihi jiray FAO Lockwood Raaci jirnay qisadiisa. Marka adigu waxbaa kuu soo baxayoo waxaad oranaysaa waa vertisoils, waa luvisols, waa waxa saas magacyadaas.
Rego soils.
Haa, arid soils, waxaasa magacyadaasaa soo baxay. Midkii mid walbana waxay ku xiran tahay wixii layeradii cidda godka markii la qodo, layeradii la arkay iyo layer waa ila garataa malinaya, waa lakab, lakabyadii la arkay, noocyada ahaayeen A, B, C, waxaas may garatay. Mid baa mar dhexdaasa yidhi, "War Soomaaliya si A1 u yeelan kartaa? Waa arid land." Wuxuusan ogeyn dhulka oo dhan uniform maaha. Arid land annaga waxaan aad noo ahaa Puntland oo timirta lagu beeri jiray. Way garat soo maa? Maxaan ku rahdaa, gobolka waqooyi Burco xaggeeda waa inoo ahay doox yara uliqa mooyaane oo doox agankiisa labadiisa gaa dhinac mooyaane, inta kale eber bay iska ahay. Waa fahanta soo maha? Marka meel beeraha ku fiican oo dhulku uu wanaagsan yahay waa deegaanka Awdal, gobolka Awdal la yidhahdo. Booramaay waahay.
Ya. Waa vertisols wey.
Waa vertisol, waa dhul fertile macnaan ka wada. Marka dhulkaasaa uguna fiicnaa, si kalena way u taho iyaga highland weeye, highland oo haddana siman oo roob badan, habeenkiina dhada hela. Waxyaabahaasoo dhan baa isugu biirisaa.
Marka halkaas waxaa la dhihi jiray waa dhul ku fiican beerista ku fiican.
Beerisna ku fiican.
Saa usoo raac marka, bari tag, saa usoo raac, bal dhulka noo kala qaybi.
Marka bari soo aado, dhulku waxoogaa bacaad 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 buu soo noqonaya. Bacaadkaa ka badanaya. Ayagu bacaadkow yaa maxaad ku fiican tahay xaggaas dhulka bacaadku ku badan yahay. Macnaha kii cadduun midkii ahaa maaha, caraguurkii carabahoo kale maaha. Waa bacaadkeenii oo dee wax isku waxyaabo yar oo nafaqa waa ku jira. Halkaas waxaa lagu beeraa timir. Timir gaduud baa lagu beeraa. Waa dhulka Qandala iyo yaa timir gaduud baa lagu beeraa. Meel Isku Shuban la yidhaahdo, inaan taqaan ma aqaane, iyada biyaha ka soo hoobta meelahay tagaan iyo iyadana wax qudaar yar yarna waa lagu beeraa. Aaggaas maadaama ayna dhul badan oo waa badan yahay dhulku, Murcaan yaa tiraahdaa, maxaan ku rahdaa, Caluula, Isku Shuban, Hurdiya, Xaabo, dhul badan weeyaan oo ma garanaysa.
Aniga waxaan tegey shaqadeyda qaranka, waxaan joogay Caluulaan joogay, meel 60 kilomitr u jirto oo Murcanyo la yirahdo, Murcanyada hadda aa sheegaysay baan soo joogay. Markii aanu
Oday abtigayaa joogi jiray.
Aa joogi jirin. Fasaxii markii la gaaray baan annagoo 15 macallimiin ah oo macallimiintii shaqada qaranka joogtay u badan baan waxaan tagnay, waxaan ku wareegnay Caluulaan ku wareegnay. Waxaan aragnay meelaan la yaabnay maaragtay, waa dhulkan la yidhahdo sayn yar iyo sayn weyn la yidhahdo, saymay isku yidhaahdaan, oo ka duwan mataqaanaa bari ka duwan maaragtay.
Oo dooga oo dhir yar.
Maxaan ku idhahdaa, dhirta ka baxaysa aad ka yaabayso.
Aad
Markaasna waxaa jirtay
Aana dhir saas u baxayn, dhir koofiyad leh aad moodo.
Wallaahi muxuu ahaa, dhirta ka baxaysa aad la dhamasta mataqaanaa, jirideeda aad la yaabaysa mataqaanaa ayaa ku yeelay. Waxaana markaas la sameeyey iskaashato beeraley baa meesha laga aasaasay oo meesha markaas wax beerta. Annaga markaan waxaan la kulannay annagoo dee muxuu ahaa qare iyo muxuu ahaa insalaata iyo iyadoo dhul lagu beeray, galley lagu beeray baan tagnay mataqaanaa.
Waa kaa.
Oo aad isdhehayn halkaanaaba bari ah mataqaanaa aad isdhehayn. Marka waxaa ku dhex jiray meela oo galgaloo kaleeta iyo maaragtay
Galgalo oo kale iyo
Meeshaas waxay caan ku ahayd timirta Murcanyo, timirteeda dhul oo aad cusbooley ah baad arkaysaa ay ka baxayso.
Ay ka baxayso.
timirta ka Baxayso maaragtay.
Cusboole aada maaha weligeed. Cusboole aada maaha, xogaa cusbahay leedahay. Waa dhul aad iyo cajaa'ib ah. Biyaha ma dhadhamise?
Ay ma xusuusta haddeertaan, laakiin Murcanyo biyo macaan bay lahayd.
Murcaayan biyo macaan bay leedahay. Aniguba waa tegey, moogta, kulli waa tegey.
Waxaad dhulkii baad noo waday sheekadiisa Dhuusamareeb iyo markaad Galmudug iyo aad timaado, see yahay dhulka, see yahay maaragtay Mudug iyo Galmudug iyo?
Horta ayagu dhulka waxay yidhahdaan qalax iyo adhicad iyo maxaan ku rahdaa, galdhoobaale. May fahantay?
Aha.
Saasay anigu uga maqli jiray ereyada. Marka galka meeshay yidhaahdaan waa dhul wax ka bixi karaan. Qalax markii lagu yidhahdo waa dhul dhagaxyali ah.
Marka dhulkaas waa dhul, maxaan ku rahdaa, isna saas u kala qaybsan. Meel la dhihi karo dhulkan lagu beero digirta lagu beero ka waran? Berigii hore aada loogu beeri jiray digirta iyo
Ogow, digirtu kuma jirto crop-yada fertilizerka la siiyo. Ayadaa waxay leedahay microorganismka iyo waxaasay la shaqaysataa. Marka iyadu aad bay u baxdaa oo bilaa fertilizer way ku baxaysaa. Dadkuna
Ciidday ku baxda maxay u yaqaanaan?
Waa midaan dhoobe, xoogaa dhoobeydaa yartaa leh. Galalka, galal waxaa la yidhahdaa dhulka xoogaa yar bilcishiga leh gal yidhahdaan. Dhulkaa galalka ah, galdhoobaalahaas oo kaleetaan kuu sheegaya, galalka meelahabay baa lagu beertaa.
Aha, waan gartay. Soo wareeg markaa Hiiraan imow. Markaa Hiiraan badiba waxaa la beeran jiray webiga jiinkiisa.
Webiga Jiinkiisaa la beertaa.
mataqaana.
Dee ma ogtahay, qolo waraab haysata weeye ma ogtahay. Annaga waraabka waagii hore intaan matoorku iman waxaa la samayn jiray wadaan baa la samaynayaa. Wadaanta laba tiirna tiirarna waa la dhisayaa. Tiirarka marka la dhiso oo madaxooda la isqabadsiiyo, yaa wadaantu waxay gelaysaa webiga. Markay webiga gado, waxaa jiidaya laba dibi ama dameer, laba dameer ama dameer iyo dibi, wax ninba wuxuu haysto yaa jiidaya.
Adiga waad aragtay iyadoo la isticmaalaya?
Haa, dee waaba meeshaan ku noolaaye. Waa degaankaygii. Hore markii loo kaxeeyo, macnaha wadaantii baa lasoo jiiday weeye. Markay ay soo noqdaanna, wadaantii baa webiga ku dhacay.
Biyihii baa laga gediyey, markaa waa lagu tuuraya.
May garatay? Marka niman oo Carabahana waa nala deganaayeen oo Yamani ah. Ayagaasaa qisada laga bartay.
Ha, iyagaa keenay farsamadaasi.
Ayaa keenay.
Beerahana iyagaa bilaabay oo Oo webiga agtiisa wax lagu beeray.
Iyagaa bilaab, waa naga ilbaxsanaayeen. webiga Agtiisa.
Dadka de beeraha roobka iska tacban jireen oo weliba bariga marka la yidhaahdo, galbeedka marka la yidhaahdo. Soo dhaaf marka Jowhar.
Jowhar dee.
Iyo markaa timaado.
Jowhar waa Carama si fiican tahay.
waa caramadoodii, maxaan ku rahdaa?
Waxaa ballaaranaya dhulka la beeran karo Jowhar markaa timaado. Dhula bardaayada wax saasa lagama beerto.
Waxaan xusuustaa meesha waa tii beertii weyneed ee sokorta Snai ay ku tiile. Laakiin sideetameeyadii waxaa aada looga qaylin jiray in dhul badan oo ka tirsan Snayda ka tirsan uu cusbooley noqday. Maxaa ugu wacnaa? Maxaa dhaliyey?
Marka mar ugu horeysa laba arrimood way dhaliyaan. Dhulkaa markii hore nature ahaan hoos cusba ka jirtay. Saas waa dhalisaa. Biyaha webigu keeno kuwa goorta hore yimaada way garatay, maogta? Macnaha webigu marna waa biyo keenaa, marna ma biyo keeno. Biyo keen waxaa la yihahdaa, horta marka hore jiilaalka ama waa biyo yaraya ama waaba qalalaa meelaha qaarkood webiga Shabeelle. Marka biyahaas webigu biyo yareeyey Yaa waxay ka hoos garayaan xoogaa cusba soo yar maaxada. Nimanka xagga dhulka uu ku da'a biyaha oo xagga Etoobiya nooga yimaadaa, xagga ku soo da'ana dhul xoogaa cusba iyo waxaas mustaxiil iyo meelaha uu soo maro iyo ilaa Feerfeer laga dhinaceeda gaaro iyo dhulkaasuu soo maraa. Marka dhulkooda xoogaa yaro cusba leh. Marka kicinka hore oo biyaha dadkii ku waraabsada ya ama biyuhuba ku dhammaadaan, waa khasab cusbaa ku haraysa. Sanadkaas waa wax ku raaray, sanadkii labaad wax dambaa ku haray, sanadkii dambe wax dambaa ku haray. Marka cusbooli buu noqonaya.
Dhulkaas waa laga guuraa.
Dhulkaas.
Laakiin waxaa yaab lahayd.
Waxaa weeye sida loo dareengareeyo dadkaan aqoon ba marka hore waa ka halowda.
Laakiin waxaa yaab lahayd dhulka cusbada laga cabaadayo wuxuu ku koobnaa dhulkan Snai buu ku koobnaa, oo beeraleyda caadiga kama qaylinaynin ama heerkaas ma gaaraynin. Maxay ku dhacday?
Beeraleyda caadiga ah iyagu waraabka ma joogin, waa ka durugsan yihiin. Nimanka xoogaa aan ku sheegay dameeraha isku haysta ama matoorku markuu soo gaaray haysta weeye nimanka biyaha badan meesha ku shubaya. Laakiin dhulkii dabiiciga ahaa bay beeraleyda aan yay haystaan iyagu.
Laakiin kuwa webiga jiinkiisa saaran.
Kuwa webiga jiinkiisa waa nimanka
oo waraabsada oo kanaalada leh oo maaragtay.
Nimankaas waxayba preference siiyaan.
Dhulkooda muxuu cusbo u noqon waayay baan ka wadaa, oo dowladda meeshay joogtay.
Waa dhaqmayaa mogta. Waa dhaqmayaa. Biyuhu meesha ugu dambaysa ay tegayaan baa cusbada ku badanaysa.
Wax shaqaa ma ka qabateen Jowhar? Wax shaqaa ma ka qabateen berigaasi?
Jowhara?
Mise iyagaa isku filaayo analysiskooda waxooda samaysan jiray?
Dadku iyagaa Beerahooda lahaa oo maamulanaya, laakiin aduu sample inaad dad ka qaado, analyse garayso, waa analyse garaysay ninkaa waxaad u sheegaysaa hadduu kula yimaado waa sample ama dacwad kuusoo erge inoogu yimaado oo yidhaahdo, "War nimada dhulkii baa iga halaabee, waxaas kaalayo bal i eega." Way fahanta soo maa? Marka markaas waa in la tagaa dhulkii, sample laga qaadaa, samplekii la analyse gareeyaa. Markaasaad adiguna wixii soo baxa aad u sheegaysaa wax haddii ay nitrogen, phosphorus, potassiumka ugu badnaaye baahiyaha beeraha hadday kuwaas tahay na loo sheegaya. Marka wareedhe fertilizer buu kaa rabaa, fertilizer sii oo kaas iyo kaas. Nimanka dukaamaley oo gada fertilizerkana waa joogeen oo ka ganacsada.
Balcad waa tii warshadii laga sameeyey, suufna la beeri jiray maaragtay.
Suuf kala beeri jira.
Suufka dhulkaas waa ku fiican yahay marka.
Waxaa la yidhahdaa anagu laba arrimood, laba dhulkaasoo kale miiqileyda waxaa ka baxda miiqileyda. Miiq mataqaan? Waa la wax miiqa ya miiqileydu waa suuf iyo xaskul, kuwaasaa ka baxaya, waad ku guuleysanaysa.
Dhulkii suufka lagu beeri jiray hadda markii dowladda meesha ay ka baxday wax kalaa lagu beeraa.
Maxaa la beeraa?
Dalagyo kalaa la aaday, dalagyo kalaa lagu beeraa.
Maxaa lagu beeraa?
Waa galleyda ku beertaan.
Anigu digir waa ku beeri karaa si fiican. Galey haddayse beerayaan xoogaa bay ka yar durkayaan ama webigii jiinkiisa u soo dhawaanaya. Biyo baxada intay gaarto salka ku shubto halkaas ma beerayaan.
Waa su-aal fiican weeye. Maxaa lagu beeraa? Waxaan qiyaasayaa dhulkii waa lala wareegay, waxna waa lagu beeraa mataqaanaa. Marka dalagyada caadiga ahaayee, maxaan ku rahdaa, galleyda iyo sisinta iyo waxaas in la saaraa ayay u badan tahay baan u malaynaya.
Hadda wax ciidda analysis ku sameeya ma jiraan?
Waxaan naqaanaa dad hadda beera meesha ku lehna waa naqaanaa, laakiin exactly ma u malaynayo wax hadda adeegaas bixiyaba maba jiraanba maanta oo dhulkii ciiddii samayn kara mataqaanaa lama arko. Qof walba dadaalkiisa wax ku beeraa mataqaana sameeya.
Ha, laakiin Laba arrin waaye. Production amountka waxa lagu noolaado halka qoys aan ka badnayn waa ka soo baxayaan, saan kuugu sheegi doono maga. Laakiin sidii magaranaysaa waxyaabaha plant breedinga lagu sameeyey oo tii Maxamed Cabdinuur iyo Macow iyo taasoo kale kama guul keeni karto.
Waa run. Waa very interesting. Maxaa bedelay inaan raadino wey. Aan aadno Jubbooyinka, bal nooga waran ciidooda iyo.
Jubbooyinku horta Jubbada Hoose iyo Jubbadu waa the best. Waxaadna ogaataa markii horeba Talyaanigaa galay. Hacienda Romano, Hacienda Talyaanigaa galay. Hal nin oo Soomaaliga baan xasuustaa ku hadda beertii waxaa haysta kuwa adeero u yahay. Mid baa halkan Nairobi aan isku arag. Marka laakiin waa dhul fertile ah. Ma adigu elementskan kulaha aan ku iri beerta markii la beero waa kuwa dhirtu aada u qaadato oo mar walba haddii la goosto aad marka dambe aad ku fertilize garayso sida nitrogen, phosphorus, potassium moogiye wax kale oo dhibaato ay leeyihiin, dhibaato ay qabaan ma jirto.
Ka waran beeraha meesha ku yaalla, ma idinka dalban jireen inaad u baartaan ciidda, u baartaan?
Waa la baaray oo joogto ayaga maaha, ayaga joogto ma ahayn because dhulkaaba niter
Iska wanaagsanaaba.
Wanaagsanaa, laakiin ayaga naftooda familiar waxay ku noqdeen nitrogenka iyo phosphoruska iyo potassiumka inay isticmaalaan.
Ahay, marka bacrin bay isticmaalayeen tira Waa kuwa mooska soo saara.
Bacrin bay isticmaalayeen. Waa kuwa mooska soo saara ama cambe ugu yaala ama liindhanaan ugu taalo ama saytuun ugu yaalo, geedmiroodka aan u nidhaahna anagu waa ka.
Dhinacaasiyo Geda aan aadno.
Gadaanaad.
Bal muxuu ahaa ciidda iyo beeraha si ay isu waafaqsan yihiin nooga sheekeen.
Gedo hal meel meesha la yiraahdo Doolow. Laba Doolow baa jirtay, Doolow Etoobiya iyo Doolow Soomaaliya. Doolow Soomaaliya waxay horta cambuhu si fiican buu uga baxa ku arkay jiinka ya si fiicanna masagada waa looga beertaa oo masagay beertaan, galley bay beertaan. Kuwaanu qudaarta geedaweynkaana waa leeyihiin oo webiga agtiisay ka baxaan. Marka alaabtoodana waxay ka gadaan reer Beledxaawo.
Adiga waa Gada waa tegi jirtay soo maahan? Beerahan waad arki jirtay.
Waa tegey
Intay nabadda ahayd.
Intay nabad ahayd.
Maxaa iska bedelay beerihii Gada?
Dee markan dambe oo dagaaladii ay dhaceen maan tegin.
Maadan teginaa. Hadda meesha ugu badan oo wax laga soo beero waa Baar Dheere. Soomaaliya marka beere laga hadlaayo, waxay dadku aada u aqoon jireen in, maxaan ku rahdaa, meeshan dhulkan webiyada ay maraan in beeraha, maxaan ku rahdaa, laga tabcdo, meelaha u dhexeeyo roob weeraha roobkana lagu maxaan ku rahdaa.
Waa sida.
Waxaa soo baxay beero maanta ka jira Galgaduud iyo Gaal iyo Mudug iyo Bari oo dad ay, maxaan ku rahdaa, ay ka beerteen oo wax ka baxa oo wax yani bal arrimahaas ka warran maaragta beerahaas cusub ee soo kordhay.
Aan ku warramo. Bari meesha ay tiri macallin baan ka noqdo waa meelma?
Waa Caluula, Murcanyo.
Ahaa, soo soco, Qarre imow. Qarre iyo Garowe inta udhexaysa timir baa ka baxda, waa intaasoo
Laakiin way cusub tahay.
Ya.
Way cusub tahay.
Ma cusba, waa horaa la beeray.
Goorma?
Waa horaa la beeray, waaba naga da'weynta.
Ma dowladdii gacaanka maxay markay sii dhammaanaysay mashruucii lagu horumarinayo wax ka yimid miya, mise waa waa dadka caadiga ay u beeran jireen?
Maya, maya. Ma. Dadka Caadiga dhaqan u laha oo waa timir guduud, maaha timirta madow maaha. Tii Carabaha. Waa tan, waa timir guduud ya. Aad baa loo beeraa, dhul weyn weeye.
Garow waan kusoo arkay timir lagu beeray, laakiin waa waqtiyada tan hadda wixii dagaalka ka dambeeyey, dagaalka sokeeye ka dambeeyey.
Garoowe.
Garowe ha timir ka baxdo oo aada u qurxoon oo fiican.
Waa Taasaa.
Ah, laakiin waa dadaal hadda ka dambeeyey.
Waa dadaal ka dambeeyey.
Dowladdii burburtay ka dambeeyey.
oo soo durkay. Iyo horta geedka waxaa geedaha niman baa jira oo ku dhaqa meel yaroo ay yidhahdaan trial farms oo kale ah. Marka niman baa trial farm ku dhaqa ya. Marka trial farmkaas lagu dhaqo, isagoo intaa la eg, geedkii oo intaa la eg, intaa markuu soo gaaro yaa la raraya, isagii ciiddiisaa la isla fujiyaa, waa la qaadaa, waxaa la geeyaa qoladii dalabka soo dalbatay meeshooda loogu yaa inta god loo qodo yaa la geliyaa, waraab lagu siiyaa, bishardi biyahaad ku waraabinayso inaysan biyo cusbool ahayn.
Ayaa la Waayo, xoogaa yar waxaan shaybaradii jiray berigii aad shaqaynayseen oo dowladdii ay taagnayd, intee bay dhammaayeen maarata?
Shaybaaradaas anagu taayadii besaano Yaa jirtay.
Maxaa ka jirta? Ah, wax kale ma jirin.
Nimankii Talyaaniga ahaa ayagu oo Jubbada Hoose ayay deganaayeen. Kuwaasu beerahooda ayaga iskooda dhexdooda, annaga nuguma aaminayn.
Shaybaar yaroo iska samaysteen.
Kasa samaysteen.
Ay waaya, gabagabadii baan soo gaarnay. Maantay aqoonta loo leeyahay dhulka Soomaaliyeed ama soil science-ka, maxaan ku dhahdaa, hadday noqoto, maxaan ku dhahdaa, dhulka, dhulalka iyo noocyadooda iyo siday kale yihiin iyo siday wax uga baxaan, iyo hadday noqoto baaris lagu sameynayo shaybaarada, waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay oo loo leeyahay cilmiga dhulka loo leeyahay ama soil science-ka loo leeyahay. Ah, dadkii waaweynaayo adiga kula midka ahaa meesha waa ka baxeen. Yaa idin bedelay? Yaa jooga? War ma u haysaa?
Waxaan anigu ku dambeeyey Somaliland. Somalilandna 2014kii baan mar tegay intii hadda aan FAO shaqaynay. Laboratory bay danaynayeen, laboratorygii baan la hagaajiyey. Meeshana niman arday ah oo anigu aan macallin ahaan jiray iyo kuwo kale oo shaqaalaha baa joogay.
Waxaan rabaa inaad dardaaran u jeediso dhalinyarada Soomaaliyeed xagga barashada cilmiga dhulka, soil science-ka, iyo baahida loo qabo iyo sida la rabo inay wax u raadiyaan. Bal ahmiyadeeba ay leedahay, mataqaanaa, in la raadiyo cilmigaas la raadiyo?
Waxaa weeye dhulka Soomaaliya ahmiyad weyn baa horta baa jirta, muhiimad weyn oo in la daneeyo ay tahay waktigan oo adduunku nolol maalmeedka ku dirirayo. Waxa weeyaan in ay dhul u haystaane, dhulkooduna waa barwaaqe, dhul fiican weeye, in ay horta marka mar ugu horeysa jaamacad la hagaajiyo, jaamacaddaasoo lagu barayo marka ugu horeysa baarista ciidda. Waa tii aanu ku bilowna moogta. Hadhowtaad u gudbi kartaa adoo markaa taqaano ciidda baaristeeda, ma nitrogen baa leeyahay, ma phosphorus buu leeyahay, ma potassium, oo recommend garayn kara beeraha markaas dadku wixii ay ku samaysan lahaayeen, wixii ay ku darsan lahaayeen beerta, ilaa wixii ka maqan bay markaa informationkeeda helayaan, ay ku shubtaan oo markaa production kor ugu kaco. Taas waa meel genetical improvement la siiyey. Haddaad beerta ku beerto, waxay wax fiican soo saari kartaa markii chemistryga ciidda waxyaabaha ka maqan la fertilize gareeyo. Waa garatay, soo maaha? Haddii kale waa lumaysaa. Midda kale oo jirta waxaa weeye, galeydii hore asaasiga ahayd oo aan productionka lahayn, beeraleyda iska fogfog ay ku waxaysan jireen, hadda niman baa yimi Chinese la yidhaahdo kaa gadanaya si ay improvement ay goonida ugu samaystaan.
Taadana ay raad tiraan si aad dependent cunadooda ugu noqoto. May fahantay? Marka annaga waxaan u baahannahay waxaana wax ilaalin kara iyo baahideena wax ka shaqayn kara yaa loo baahan yahay oo macluumaadkaas og.
Taladooda marka maxaa taladaad siin lahayd waa maxay marka? Talada dhalinyarada u jeedin lahayd waa maxay?
Aan u jeedin lahaa wax weeyaan, horta in jaamacadda tayadeeda la hagaajiyo.
La hagaajiyo.
Oo maxaan curriculumkii aan kii hore aan isticmaali jirin dib loo soo celiyo. Haddaan isagii raadkiisii la heli karina, dee jaamacado waxaa jira xiriir lala samayn karo oo ku siin kara. May garatay? Anigan hadda kula hadlaya, intaan hadda halkan joogay saddex buug baan qoray. May garatay? Saddexdii buug adigu midkii ugu horreeyey ayaa editor u dirsaday iyo qaabkii loo daabici lahaa.
Saddexdii boog markaa mid baa hadda daabacadda aad u dirtay, labada kale goormaa daabacadda u diraysaa?
Editorkaan u diray. Editorkaan u diray, waxyaaba yaryar la soo weydiiyey. Wixii marka loo dhameeyo wuu soo baxayaa. Kan kalaa haddana loo dhiibi. Yacni waa isku mar gacantaada hadday ka baxaan waa la isku wareerayaa, mogta. Wuxuu kuu samayn karaa inaa hesho weye oo kii hore kuu keeno, haddana kan kale u dhiibto.
Kan labaad loo gudbiyo. Kan labaad markaa la dhameeyo.
haddana Saas Way fahamtay soo ma?
Kan saddexaad. Qorshahaasaa kuu degsan.
Qorshahaasaan u degay, waayo aniga kulli gacanteeda hal mar inay ka baxaan mar rabo. Waxaa lay weydiiyey, maxaad af Soomaali ugu qortay? Anigu Ingiriiska u aqaana, waddankiina xaalkiisii baan la socdaa, dadkana waxbaan la rabaa. Haddaan waddanka dadkii wax la rabo oo dadka ay noolaadaan aan rabo, waa in buugga aan af Soomaaliga sababtaan ugu qorayo waa inuu nin kasta akhrisan karo.
Sax waay.
Haddii aan laakiin af Ingiriisi ku qoro, saddex nin, afar nin, kontomeeya hadduu ugu baato oo waxay u dan leedahay aanan garanayn.
Waxaanu halkaa kusoo xireynaa waraysigii aan la yeelanay Professor Muuse Shaaciye Caalim oo bare ka ahaa kuliyaddii beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, hormuudna ka noqday oo dhigaya maadada culunta ciidda. Intaanu ka gaari doonno waraysi kaleeto oo dhaxal reeb, nabadgelyo.